رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. Allah subxaana wa tacaala korkeena nimcooyin buu ku shubay. Nimcooyinkiisa ma xisaabi karno, mana tirin karno. Haddii la damca nimcooyinka Ilaahay in laysku dayo in la tiriyana, ma la koobi karo. Waxaa nimco aan haysano fa min Allaahi, alle xaggiisay nooga timid. Laakiin insaanka dabci xun iyo dhaqan xun buu leeyahee, wax yaroo xumaan ama dhib haddii la taabsiiyo waa qaylinayaa. Intii nimcee la siiyuu iloobayaa, wixii Ilaahay u galay oo dhanna waa hilmaamaa, in yar oo ka mid ah maahane. Afa binicmati illaahi hum yajxaduun. Nimcooyinka Ilaahay maad inkiraysaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa in qofka muslimkaa uu noqdo qof garta nimcada xagga Rabbi inay uga imaatay subxaanahu wa tacaala. Meel kale noogama timaado. Wujuudkeennu waa nimco, iimaanka aan haysana waa nimco, indhaha Allana siiye waa nimco, awoodda iyo tabarta aan haysana waa nimco. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa meel aan agtiisa ahayn kama imaanin, waxay nooga timid Ilaahay xaggiisa. Inaan ku mahadinoon ku shukrino ayaa lasmi nagu ah. Inaan Ilaahay u mahad celino ayaa waajib nagu ah. Inaan u garano nimcadaasna Ilaahay xaggiisa aad iyo aad ay markaa u fiican tahay. Nimcada Ilaahay yaan la jaxdinin, yaana la inkirin. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo galay annagu ma xisaabi karno, shukrigeedana ma koobi karno. Sidii loogu talagalay Ilaahay uguma shukrino. Nimcada waan qaadanaa, waana Ilaahna waan ka eed sheeganaa. Waxyaabo badan oo Ilaahay bixiyey ee uu dhiibay ayaa jira oo dadku aysan markaa dareensanayn, dadka badankoodu aysan ogayn, dadka badankoodu aysan Ilaahay ugu ogayn kuna shukrinaynin. Saa darteed maxaa la rabay? Waxaa la rabay qofku inuu ogaado nimcada Ilaahay. Ilaah muxuu dhahay? Dad baa garta oo ogaada, durbana way ku kufriyaan. Yacrifuuna nicmat Allah humma yunkiruunaha wa akharuhum kaadibuun. Nimcada Ilaahay ayay fahmaan, waa og yihiin inuu Ilaahay nimco siiyey, kadibna way inkiraan, way jaxdiyaan buu dhahay rasuulka ee Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey saddex nin oo dadkii hore ka mid ahaa. Mid baras buu qabay oo cudurka jirgo'go' ah ayaa ku dhacay. Mid timihii baa ka haaday oo cudur baa intuu madaxa ka galay timihii ka buubeen. Midka saddexaadna indhuhuu la'a oo indhoolow markaa ahaa. Magaaladay tuugsan jireen, magaaladay wada socon jireen. Ilaah subxaana wa tacaala imtixaan uu saaray ahayd. Nimcada Ilaahay wax la koobi kara ma ahee fiiriya. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ibtileeyo, imtixaanna uu ka qaado ayuu markaa damcay. Wuxuu u soo diray malag. Malaggaasaa wuxuu u yimid ninkii baraska qabay. Wuxuu dhaha, nin yahow, maxaad jeceshahay adduunka? Waxaan u jeclahay buu yidhi in Ilaahay wasaqdaan iga qaado, cudurkan baraska ah oo dadka ay igu karahsadeen, dadkana ay igu naceen, inuu Ilaahay iga bi'iyo aad baan u jeclahay. Hal mar buu saa u masaxay. Ilaahay baa ka baabi'iyo, ka tagsiiyey cudurkii baraskee haayay. Jildi iyo maqaar fiican, harag qurux badan buu Ilaahay u soo dhaliyey subxaanahu wa tacaala. Maxaad jeceshahay hanti iyo xoolo ayaa lagu yidhi. Geelkaan jeclahay buu yidhi. Hal cosharo ah, 10 sida ah, ilkaha ku socotoo dhali rabtaa, macaabay dhalaysaa mase beri yaa farta loo saaray. Ilaahay ha kuu barakeeyuu yidhi. Nimcaa la siiyey.
Jirkiisaa loo nimceeyey, faqiirnimadii baa looga nimceeyey, shaxaadkuu ku jiray buu ka joogsaday, wuxuu noqday hantiile, geelleey aad iyo aad u fara badan. Geel ayaa Ilaahay siiyey oo way u tarmeen. Nimco Ilaahay waaye. Afa binicmati illaahi yajxaduun? Ma nimcada Ilaahay baad inkiraysaan? Malaggii wuu soo baxay, ninkii timuhu ka haadeen buu u yimid, cudurkana madaxa ka galay. Warniyo, maxaad jeceshahay buu yidhi. Waxaan jeclahay buu yidhi Ilaahay shacar Xasan inuu isiiyo, timo hagaagsan, waxaan ay dadku igu wasaqaysanayaanna inuu Ilaahay iga tagsiiyo. Hal mar buu masaxay, wixii dhib ahaa ee haayaa Alla ka tirtiray, timo qurux badan baa la siiyey. Hanti iyo xoolo maxaad jeceshahay baa la yidhi. Lo'daan jeclahay buu yidhi. Lo' dhali rabtaa, ilkaha ku socotaa, fool inay noqoto u dhow yaa faraha laga saaray. Allah kuu barakeeyuu yidhi malagii. Wamaa bikum min nicma fa min Allaahi. Nimco kastoo idiin timaada oo idiin sugnaatana min Allaahi bay ka timid, laakiin waa laysku imtixaamayaa. Waa laga tegey. Wuxuu u tegay ninkii indhoolka ahaa. Warniyow, maxaad jeceshahay buu yidhi. Waxaan jeclahay buu dhaha in Ilaahay indhahayga ii soo celiyo oo adduunkan aan iska ar arko. Indhaha laga masaxay, Ilaah baa indhihii u furay. Xoolo maxaad jeceshahay baa loo yidhi. Arigaan jeclahay buu yidhi. Ri dhali rabtaa yaa isagana faraha laga saaray. Saddexdoodii way u dhaleen. Midkan wuxuu yeeshay tug iyo mooro geel ah, kanna wuxuu yeeshay tug iyo mooro iyo waadi lo ah, kanna wuxuu yeeshay tug iyo waadi iyo mooro dhan oo ari markaa ah. Waa la dhex mushaaxayaa, qurux baa la haystaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii nimco Alla idiin yimaada xag Allay idinkaga yimideen. Humma idaa massakum dur fa ilayhi taj'aruun. Dhib hadduu idiin yimaado xaggiisaad u argagaxaysaan, waad qaylinaysaan. Nimcadii shalay laydin siiyey Ilaahay kuma caabudin, sadaqo kama bixinin, cilmigii lagu siiye ma sadaqaysanin, wejigaagii dadkaad wax ugu qaban lahayd uguma qabanin, wixii Alla ku siiyey farsamo gacan ah ummad kuma saacidin. Hadhow hadduu dhib yimaado, mashaakil uu yimaado, xaggiisaa loo ordayaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi huma idaa massakum adur fa ilayhi taj'aruun. Xaggiisaad u cararaysaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku waa intuu nimcada intuu haysto Rabbi xusuustaa, Rabbi gartaa, Rabbi ku shukriyaa, si hadhow markii dhibaatada ay timaado, nimcadaana ay zuusho, Ilaahi subxaana wa tacaala uu u caawiyo, waxna markaa uu u taro. Raggii waa la dhex mushaaxayaa, baraskii waa la iloobay, timola'aantii waa la hilmaamay, baraskii iyo indhola'aantii waa la iloobay. Qof kastaa geel iyo lo' buu ku mashquulsan yahay, ari bay qaarkood ku mashquulsan yihiin. Ilaahay baa doonay haddana inuu ibtileeyo, imtixaanna uu ka qaado. Fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramanii, wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaananii. Insaanku saasuu u kala qaybsamayaa. Malaggii baa soo laabtay, wuxuu iska soo dhigay sidii ninkii hore uu ahaa oo kale. Baraskii, dhibaatadii, wixii diifa ee ka muuqatay yuu iska soo muujiyey. Qolaasaa ku fasirtay. Wuxuu u yimid baa la yidhi ninkii geeliisa ku dhex jiray, shalayna baras ka qabay, dhibka iyo mashaakilkana ku jiray, oo dhex mushaaxaya geeliisa. Waa u soo galay. Wuxuu dhahay, saaxiibow, ibnu sabiil baan ahay, musaafir baan ahay buu yidhi, rajul miskiin ahaan dhah ahay, musaafir baan ahaa, wixii jidka aan ku gaarayay sahaydiina way iga go'day. Maanta wax sahay ah iyo wax gaarsiina ma haysto, cid maanta itaakulayn karta, waxna ii qaban kartoon Rab macbuudka ahayn oon Raxmaanka ahayn ma jiro. Humma bika, kadibna adiga, Allihii maqaarkan quruxda badan ku siiyey, baraskii kaa tagsiiyey, xoolahan iyo geelan faraha badan kugu siiyey, ayaa waxaan kugu weydiisanayaa hal koo rati ah oo aan ku gaaro safarkayga. Allahu akbar. Marna kor buu fiiriyaa, marna hoosuu fiiriyaa, mar geeluu fiiriyaa, mar ninkanuu fiiriyaa. Maxaa loo baahnaa? Si xaalku ahaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi. Wax allaala wixii idiin sugnaada oo aad haysataan oo laydin siiyey oo nimco ah oo caafimaad ah oo xoolo ah oo owlaad ah oo ma taqaannaa jaah ah, Ilahay xaggiisa idinkaga timid. Humma idaa massakum dur fa ilayhi taj'aruun. Saas intuu u fiiriye buu yidhi, saaxiib, wax ma bixin kara aniga.
Alxuquuqun kathiir, xuquuq badan baa xoolaha dhex ahaaday. Ani keligay melihi buu ula jeedaa, dad baa ila leh buu yidhi geelaan. Goormaa dad la yeeshay? Been buu sheegayaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi, tii waa garan waayey. Rabbi xaggiisii kaaga timid, Rabbi dartii u bixi, waa ku soo dhici weysay. Rabbiyaa ku siiyee, beri wuu ku siin doonaa, ee ku shukri ee Ilaahay nimcadiisa wax ka bixi, niyaddiisa waa keeni weysay. Alxuquuqun kathiir buu yidhi. War ani xoolahan wax ma lihi, war xuquuq badan baa lagu leeyahay, xoq fara badan baa dhex ahaatay, ani keligay melihi, dad bay igala dhexeeyaan. War sowtaa baraslaha ahaan jirtay, faqiirka ahaan jirtay, ummaddu ay ku nici jireen, maskiinka ahaa ma ihid miyaa? Mayuu dhaha, animihii waa igu qaldamaysaa, qof kalead ii malaysaa buu yidhi, waa igu qaldamaysaa. Saa darteed anigu waxaan ma bixin karo. Innamaa waridtu haada almaal, fakhrigan aad sheegayso, jiradan aad sheegayso, weligayba ma isoo marinba. Hantidan iyo xoolahanse waxaan ka dhaxlay kaabiran can kaabiran, abka ab baan ka dhaxlay buu yidhi. Awowgay awowgii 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 awowgiisaan ka dhaxlay. Ani weligayba fakhri faqiir ma noqon, weligayba baras ma igu dhicin. Waxaan aad sheegaysa maba jiraba, saaxiibow raalli ahow, qof kalaad ii malaysa, albaabka iiga deg. Malag buu ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay alla allah kaa dhigo saad ahaan jirta haddaad been ii sheegaysid. Xoolihii baa hal mar tirtirmay oo baaba'ay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi huma idaa masakum dur fa ilayhi taj'aruun. Nimcadii Ilaahay buu ku kufriyey, nimcadii Ilaahay ma uusan ka soo bixin sidii markaa ay ahayd. Baraskiisii buu ku soo noqday, magaaladuu soo fadhiistay, shixaad iyo tuugmuu bilaabay. Hal rati hadduu siin lahaa ka warrama, laba hadduu uga dhigi lahaa way ka sii fiicnaan lahayd, bar hadduu sii wax uma arki lahayn, saddex marka loo dhiga laba ka mida hadduu bixiyo xataa waxba uma arkeen. Laakiin imtixaankii buu ku dhacay. Wa amaa idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaananii. Tiiba markaa noqday, wuu ka soo tegay malaggii. Ninkii labaad buu u yimid, ninkii timuhu ka haadeen oo dhibaatada ku sugnaa ee baaba'o asoo dhan dadku ay nacayeen, faqiirka ahaa. Kadibna in anta alla loo baryey, madaxa loo masaxay, timo fiican alla siiyey, lo' badan mtaqaanaa haystaa, ay isugu kala jirto, ay u kala mtaqaanaa meel kale meel kasta ay ka taalo. Yaa boqorkii waxaa yimid malagii, siduu asaga ahaan jiruu iska soo dhigay, qolaa ku fasirtay miskiin buu iska soo dhigay. Intuu u yimid buu yidhi rajul miskiin baan ahay, musaafir baan ahay, ibnu sabiil baan ahay, sahaydii aan wata waa iga go'day, wallaahi maanta wax wax i gaarsiiya ma haysto ilaa Ilaahay inuu isaaciido maahane. Intaa ka bacdine adi aad wax ii tarto. Allihii timaha wanaagsan ku siiyey, lo'dan badan faraha kuu geliyey, kuugu nimceeyo, kuugu deeqay, ayaan kugu weydiistay hal sac ama hal lo' ah oon safarkayga aan ku gaaro. Kii hore jidkii uu maray buu maray. Xuquuq badan baa lagu leeyahay buu yidhi. War waa ani keligay ma bixin karo, war nin waan ku aqaanaa, xuquuq badan laguma laha. War waxaad ahaan jirta ninkii timaha la'aa, waxaad ahaan jirta ninkii faqiirka ahaa, waxaad ahaan jirta ninkii dadku nici jireen. Allaa ku siiye timaha quruxda badan, allaa ku siiye lo'dan faraha badan, ee hal xabad iga sii. Innamaa warithtu haada almaal buu yidhi, kaabiran can kaabiran, abkay abkiisaan ka dhaxlay buu dhahay. Ani goor maxaa ay sheegaysa? Maxaa waay? Faqiir ahaan jirta maxaa ka wadaa? Taasaan ahaan jirta maxaa ka wadaa? Weligeyba ma isoo marin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi huma idaa masakum adur fa ilayhi taj'aruun, xaggiisaad u qaylinaysaan. Haddana huma idaa kashafa adurra cankum, hadduu xaggiina dhibkii iyo xanuunkii iyo fakhrigii idinka qaado, idaa fariiqun minkum birabbihim yushrikuun, qole idinka idinka mida Rabbi u shariig yeelaysa. Fiiri dhibaatada socota, fiiri hadalka lagu hadlaayo. Shalay maskiinuu ahaa, wuu tuugsanayey, ummadduu baryootamayey, indhool buu kii hore ahaa, kii dambe kanna dhibaatadaasaa haysatay, kan jildigiisaa go'go'ay. Markaasuu yidhi ani hantidan iyo xoolahan waxaan ka dhaxlay abkay abkii baan ka dhaxlay buu yidhi. Kaabiran can kaabir, abkay abkiisaan ka dhaxlay. Waxa ay sheegaysa maxaa waaye? Waxaan aad ka hadlaysa maxaa waaye? Waxaan aad sheegaysa weligayba iman soo marinba. Wuxuu yidhi been haddaad sheegaysid oo aad maanta been ii sheegaysid, Ilaahay ha kaa dhiga saad ahaan jirtay. Wixii cudurkii baa ku soo noqday, xoolihii baa ka dhammaadoo ka baaba'ay. Tuugsashuu bannaanka u yimid, wuu ka soo tegey. Wuxuu u yimid ninkii indhoolka ahaan jiray, Allana indhaha u furay.
Oo lo'dii arigiisii iska dhex mushaaxaya oo ku dhex jira. Mid coos buu siinaya, mid biyuu siinaya, mid waa jafaya, mid dhawartuu ka qaadanaya, mid kiniin buu siinaya, mid waa u sasalaaxaya. Asagoo xaalkiisu saa yahay oo ay ugu jirto uu u soo galay. Saaxiibo maskiin baan ahay buu yidhi, rajul maskiin ah, ibnu sabiil, musaafir ahaan ahay buu yidhi. Musaafir waa maskiin walow kaana sultaan, boqorba ha ahaado. Xaaladdaa asa ayaan ku jiraa buu yidhi, dhibkaasaa i haysataa. Waxaan maanta waxa iga go'ay xariggii aan safarkayga ku gaari lahaa, sahayduu ula jeedaa. Maanta wax gaarsiina ma haysto, wax wax ii qabanaya malaha ilaa billaahi humma bika, Ilaahay maahane, intaa kadibna adiga. Boqorkii awooddiisa indhahaaga kuugu soo celiyey, indhaha kuu furay, xoolahan iyo arigan faraha badanee tirada badan ku siiyey, ayaan mar dartiisa kugu weydiistay hal neef oo ari ah oon safarkayga aan ku gaaro. Muxuu ku jawaabi doonaa? Muxuu dhihi doonaa? Allaahu akbar. Wuxuu yidhi moorada gal, soo fiirfiiri, khud maa shi'ta wadac maa shi'ta, waxaad doonta ka qaado, waxaad doontana iiga tag. Wallaahi maanta haddaad dhammaan qunsato ood wada wadato ood wada kaxaysato, ku dadaali maaye inaan kaa reebto. Hal neefoo alla dartii aad igu weydiisataad sheegaysaa, wargal xerada iyo moorada buu yidhi, waxaad doonta kala bax, waxaad doontana ii dhaaf. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi huma idaa masakum adur fa ilayhi taj'aruuna. Waad oynaysaan, waad qaylinaysaan, xaggiisaad u cararaysaan. Saa darteed baa ninkii malagga ahaa wuxuu yidhi, war anigu malag baan ahay, musaafirna ma ihi, wax iga go'ayna ma laha, laakiin saddexdiina waa laydin imtixaamay. Labadaadii saaxiib Ilaahay waa u xanaaqay, adigana Ilaahay raalli buu kaa noqday. Xoolahaaga iska haysa ayuu yidhi. Nimcooyinka Ilaahayna siiye ma sahlana, nimcooyinka Ilaahay noo taray wax fudud ma aha. Shukrigeeda haddaan damacna inaan koobnana ma koobi karno, sida la rabayna ulama imaan karno, laakiin waxaa nala ka rabaa intii nimco aha ee Ilaahayna siiyey inaan ku dadaalno, saan Ilaahay ugu mahadin lahayn, muslimiintan wax ka gaarsiin lahayn. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nimcada Ilaahay ka sheeg sheeg, nimcada Ilaahay ku shukri, nimcada Ilaahay ha kaa muuqato. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Way nimco meelay ka timaadaa ma jiro oon Ilaahay xaggiisa ahayn. Alle xaggiisay nooga timaadaa. Ilaahay mee cid kaloona siisaa ma leh. Dhakhtar caafimaadna ma siiyo, wasaarad mataqaanaa wakaalad biyo aan cabna nama siiso. Intaan calool hooyo ku jirnay nimco allaan meesha ku dhexaysanay, waa ku dhex neefsanaynay, waa ku dhex noolayn. Si kasta oo aan ugu jirnaba Allah naga warqabay, Allihiina oga naga warqabay. Sagaalkeennii markuu noo dhammaaday nimco waayo oo wuxuu noo fududeeyey meeshii aan soo mari lahayn. Nimco Ilaahay waaye subxaana wa tacaala. Waata Ilaahay tilmaamay huma asabiila yasarahu. Nimcadaa nimco aad iyo aad u weyn waaye. Hadduusan Alla noo sakhiri lahayn ilaa hadda meeshaan ku jiri lahayn. Nimco Ilaahay haddaysan haleeli lahayn meeshaasaan ku jiri lahayn, meeshaasaan ku weynaan lahayn, hooyaan dhibi lahayn, annagana dhib badan meesha ku jiri lahayn. Laakiin Ilaahay yaa sakhiray oo sahlay oo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Taasaa keentay qofka bini aadamka ah nimcooyinka Ilaahay u galay inuu markaa tirin waayo, inuu ogaan waayo. Xaaladda noocaasaa keenta qofku hadduu garto ee uu fahmo nimco Ilaahay inay tahay, aad iyo aad buu ugu dadaalaa. Rabbi mahdintiisuu la imaanaa, nimcadan xagga Ilaahay inay ka timid ayuu markaa ogaanayaa. Saa darteed nimcooyinka aan dareenno oo aan fahamno oon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu caasinin, aan ugu shukrino, aanna garana nimcadan xagga Allah inay nooga timid subxaanahu wa tacaala. Abuurkeenna waa nimco, caloosha aan ku jirnay waa nimco, soo saaritaanka Ilaahay uu naga soo saaray nimco aad iyo aad u weyn oo barwaaqaysan waaye. Dhakhtaraan kaa soo saari karin, umulisaan ku soo bixin karin, wax meesha kaa keeni karaan jirin oo aan Rabbi ahayn subxaana wa tacaala. Umulisa maxay samaysaa? Qaabilaa la yidhaahdaa. Gabadhaan foolanaysa iyo ag fadhida, ilmaha Alla soo bixina unbay qaabilaysaa, gacantay ku qabataa, wax kaloo ay samaysa ma leh. Inta kale Ilaahay baa awooddiisa leh subxaana wa tacaala. Inta kale Rabbi qaadirka ah ayaa noo sakhiroo noo fududeeyey. Hadduu taskhiir Ilaahay ahayn, uusan noo fududayn lahayn, dhibkaa iyo mashaakilkaasaan ku jiri lahayn. Allah noo gargaaray, noogu nimceeyey. Wamaa bikum Min nicmatin fa min Allaahi. Wax kastoo idin sugnaada oo laydin siiyo ood gacan ku dhigtaan oo aad haysataan waa nimcee xagga Allay idinkaga timid subxaana wa tacaala. Yaana siin lahaa oon Alla ahayn? Yaa noogu deeqi lahaa oon Alla ahayn? Yaana wanaajin lahaa oon Alla ahayn subxaana wa tacaala? Idan shukri baa nalaka rabaa, inaan Ilaahay u mahad celinaa nalaka rabaa, in nimcada Ilaahayna sii aan u garanno ayaa muhiim ah, loona baahan yahay mar walba. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi. Wixii idiin sugnaada oo aad arshaan ood haysataan oo gacantiina ku jira oo jeebkiina ku jira oo caafimaad ah oo maskax ah oo cimri ah oo nolol ah oo islaamnimo ah, min Allaahi bay idinkaga timid, waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Rabbi xaggiisa ayay markaa ka ahaatay. Waa inaan alxamduda badinaa, waa inaan mahadda alla badinaa, waa inaan shukriga alla badinaa, waa inaan noqonaa ummad khayrka iyo wanaaggii daacada iyo diinta ku dhaqankeeda ku dadaashaa. Nimcooyinka ma soo koobi karno, nimcooyinka allana siiye lama tirin karo. Nimcooyinka Ilaahay noo galayna Ilaahay subxaana wa tacaala uun ayaa iska kaya cafinooya maahane, ulama imaanin sidii markaa loogu talagalay, uguma shukrinin Alle shukrigii asaga uu lahaa, ma qadarinin mana weynaynin xaqa qadrihi, qadrintiisii weynayntiisa xaqeeda. Islaam buu Ilaahay naga dhigay, waa nimco aad iyo aad u weyn. Maanaan dooranin, xaaladeennu ma ahayn, Ilaahayaa nagu dugay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Rabbiyaa mahad leh, Ilaahayaa gallad leh, Ilaahayaa cizii sharafii ammaan leh. Aladii hadaanaa lihaada, kanuu nagu hanuuniyey. Qur'aankaan akhrisanaynaa, khayrkii baan ku dadaalaynaa, salaadaa tukanaynaa, wejigeenaan dhulka Alla u dhigaynaa, Rabbiyow ayaan leenahay. Ciriiri hadduu noo yimaado xaggiisaan u taj'araynaa, waa u cararaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waa dareemaynaa nimcada faraha badan ee rabbigeenna siiye subxaana wa tacaala. Waa hurudnaa, waa nimco. Waa soo toosnaa, waa nimco. Habeenkii baan galnaa, mugdi baana loogaga dhigay, waa nimco. Buurihii baa la soo diray, dhulkaa lagu adkeeyey, way nala dhaqdhaqaaqi lahaayeen, waa nimco. Qof annaga naga mid ah oo sheegtay ma jiro, qof dalbaday ma leh, qof dhahay dhul baan rabaa, cir baan rabaa, saasaa rabaa ma jiro. Ilaahay baa noo diyaariyey, waanana dhex keenay aaladii oo noo diyaara, biyihii aan cabi lahayn, waxyaabo fara badan oo noocaas oo kale ah. Ka warrama biyaha la qubaayo, waxa aad daadinaysaan idinka maas qalqay mase Allah baa qalqay? Ka warrama buu dhayle subxaana wa tacaala. Beeraha aad falaysaan ma idinkaa geedka weyn ka soo saaray mase anagaa ka soo saarnay? Ka warrama biyaha macaan badan ee aad cabaysaan. A antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu almunziluun? Haddaan doonno kharaaraa ka dhigi lahayn, waa nimca Ilaahay noogama dhigin. Haddaan doonno waa qaraarin lahayn, maxaa cabi lahayn? Waa Ramadaan, waa soomanay, maxaan ku afuri lahayn? Waa soo haraadnay, maxaan cabi lahayn? Ujaajan qaraaraan ka dhigi lahayn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Falowlaa tashkuruun. Aawa shukrigii? Mar cabtay saasuu galaaska intuu u cabo yuu simanka qabsado kor u tuurayaa, gidaarkuu ku dhufan, sigaarkuu la soo baxaya, waa cabaya. Falowlaa tashkuruuna, ma igu shukrisaan buu Ilaah leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi. Wallaahi cid kaloon Alla ahayn nimcooyinkan aan haysano nooguma imaanin, ma noo keenin, agtiisana kama helin ilaa Ilaahayna mooyaane. Asaan ugu mahad celinaynaa. Gaboodfalkii aan samaynayna waa ka cudur daaranaynaa, waa ka baryaynaa saamaxitaankeedii, cafitaankeeda, khayrkeediiyo wanaaggeedii inuu Ilaahna siiyo subxaana wa tacaala. Allah xaqa xaqa hana waafajiyo, taacadii diinta Allah nagu sugo, dad nimcadaa garta Allah naga dhigo. Dad badan baa nimcadaa ka indhala oo Rabbigood aan aqoonsanin oo shirki ku sameeya oo Rabbi caasiya, nimcada Ilaahayna ku dhex jira. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Nimcada Ilaahayna ma cunaysaan mana ku kufrinaysaan subxaana wa tacaala. Waa mashaakil aad iyo aad u weyn. Wixii nimco ahaana ma shirkiyaa u adeegsanaynaa? Dad badan oo noocaasaa jiray, Allah naga badbaadiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibaataysa dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysana kurbada Allah ka faydo. Ramadaan samii khayr iyo wanaag iyo nolol Allah nagu gaarsiiyo. Dadkii ka faa'iidaysto qoortooda naarta laga xoreeyo, loo dembi dhaafo, soonkooda la rafacona, Ilahay ha nagu daro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.